Ceelasha walaalo waxaa ka dhacay meel la yidhaahdo Jabadgeel oo uu ku yaalo isbitaalka Fiqi. Duufaan baa ka dhacday saaka markii saac ama 2:20 markii ay ahayd ee subaxnimo ayaa duufaantaasi ka dhacday. Hadda si cajiibay wax u burburisay, si cajiiba dad aad bay guryaha iyo hoyad wax u yeeshay. Guryuhu waa burbureen walaalo. Anigu hadda mid baan dhex taagnahay, dusha kore waa ka banaan yahay, hal xabo oo jiingada laguma arko. Dhibaato aad waxaa soo gaartay, qaar bayba dhulkiiba inta ka qaaday meel kala geysay, meesha ku dhisnaa maaha walaalo. Inkastoo aanan soo tirin, laakiin markaan qiyaaso dadka warkiisana aan dhegaystay, ilaa 100 guri waa dhintaa, ilaa 100 guri waa dhintaa. Dadkii guryahoodii burbureen waxna banaankay fadhiyaan, wixii wax dhisan kareen waxbay gargaraacanayaan ilaa iyo hadda. Wixii aan waxba dhisan karinina banaankay iska fadhiyaano, midhaa qaraabadooda iyo dadkooda ay u yeeranayaan, laakiin wax dhisma hadda oo saasi ma jiro. Dadku waa amankaagsan yahay, aad baa loola yaabaya. Duufaantuna meel yar oo luuqahay ku timid, duufaan barraahday oo baahday maaha, meel yaroo luuqahay ku timid, waa siinka dheer meeshiisay kasoo dhacday iyo ceelasha intii udhaxaysa. Marka waxaan moodnay gurdaraa soo yeeraya, waxaan isnay roob badan baa soo socda. Wixii mar allaala meel indhuhu qabtaan markay joogto oo laamiga ay soo goyday, waaba duufaan hawada maraysa hawada.
Toddoba guri oo isku balooga aan ku jirnay, toddobadii guriba way burburtay.
Maxaa burburiyey?
Duufaan iska ordaysa, annagu meelay ka tihin maaqaan, mid Ilaahay soo diray wey.
Haye, inay duufaan tahay, inay dabayl iska caadiya tahay, maxaad ku kala ogaateen?
Dabaylima guri daday ka qaaday, laamiyeeri miyay burburidaa mise alwaax bay jebidaa? Guryihii dhammaa filooyinka ahay bay jebisay.
Haye, sidee wax u dhaceen? Bal haddaad sharaxdid, maxaa ka dhacay ceelasha?
Hadda way jejebisay saddex qol iyo barandadood iyo musqushood iyo macaa bulukeetigii ku dhisnaa gurigu barshubu ahaaye, dhulkay ku dhifatay dhulka.
Haye,
Ayaga hal qol iyo daydkii iyo barandadii iyo musqushii way duulisay asagan.
waa gartay. Marka sidee wax u egyihiin marka ma
Laamiyeerina ma haysano, alwaaxna ma haysano, wax budaa mooye wax kaloo ma aragno meel marka iska taa joogno.
Marka ma banaan cidlay noqoto meesha sida hadda adigu hadalka udhigaysid, guryihii way burbureen saa sheegaysid, ma dhul
Hadda xaafadda markaan 100 way dhan yihiin, laakiin aniga lootadayda waa 8 guri waayo.
oo maxaa gaaray?
Ilaa 100 kilomitro isku weerahay ay budo ka dhigto.
Waxaad iiga warantaa guriga adiga aad deganeed, waxaad sheegtay iyo kuwii ku dhowdhowaaba in ay dumeen. Marka guryihii
Guriga aniga aan deganahay 20 xaboo laamiyeeriya, ilaa 6 xaboo qol saarneed oo laamiyeeriya oo gees ka saarneed, musqushii, dayskii, wixii oo dhanba ma haysto. Waxa xalbad xataa alwaaxda dhan loo kurtumaa arkay. Bahalka la yidhahda laamiyeerigina waxaaba moodaa in madfac duubaba isagoo qanjaroor oo aad leedahay ma ulba uu dhooban yaho madoobaaday meesha. Wax kaloo dhiba hadda nama haystaan, waana caafimaad qabnaa anagu markaan dadhaanteena waa caafimaad qabnaa, adduunyadaas un baa tagtay maahan.
dabayshu goormay dhacday?
2:20 saaka roob yar baa noo daay, roobkii yarka ahaa markuu sii dhammaan rabo 2:20 iyadoo shanqaraysa noo timi amooda gubac.
Adigu waxaa hadda ii sheegtay in guryihii kugu dhowaa lootadaadii dhamayd inay burbureen. Marka guryihii ma dhulkay soo dhaceen mise bartoodiiba lama hayo?
Guryihii waxba hadda kama ay taagna, wax ka taagan hadda may jiraan, way burbureen.